Kulan lagaga hadlayay saameyntii uu ku yeeshay bulshada iyo ganacsiga kala duwan ee gobolka Awdal caabuqa COVID-19 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, oo soo bandhigay qaabkii ay dowlad hoose ahaan ay uga qayb qaateen la tacaalidda COVID-19 ayaa waxa uu sheegay.
Iyadoo dakhligiiba nagu yaryahay, in haddana aad qabanayso wax badan oo kharasha, waa inaad muxuu wacyigelintii baan samaynaynay. Waxaan samaynaynay in aan meelo u dhisno oo kale. Waxaan dhisnay muxuu ahaa meeshii lagu xanaanaynayay qofka uu ku dhaco ayaan ribeeno ku samaynay dhakhtarka weyn. Xataa aaskaan ka qayb qaadanaynay oo qofka uu ku dhacee la aasayo waxaa loo dilayay cagafta, waxyaaba badan baa loola qabanayay. Markaa saamayn badan bay nagu yeeshay. Siiradahoo kale halkan wax lagu qalo habeen kasta waa la meydhi jiray, laakiin mar walba laga warhayay. Maalmaha maalin ka mida oo kale waxaa la sameeyey in alaabtii oo dhan macal hilibkii inta laga guray taydh iyo jaafee lagu maydhay iyo dawo loogu talagalay. Waxaasoo dhan dowladda hoose waxay ilaalinaysay si uuna xanuunkani usii faafin, si uuna usii gudbin, si uuna bulshada kale u gaarin.
Waxaa kaloo saamayn ku yeelatay dhammaan danyartii dugsiyada hor fadhiisanaysay oo markaanu eegna tiro 1100 qof ah ayakana markaa ay saamayn ku yeelato. Waxaa kaloo ay saamayn ku yeelatay dhammaan dugsiyada sare oo kale. Waxaa jira ilaaliyaal iyo waxaa jirta markaa dumar markaa nadiifiya oo ku xidhnaa ama ku jirin mushaharka dowladda, laakiin ka helaya dugsiga waxaa ka soo baxa. Taa laftigeega tiro 500 oo qof ah ayay saamayn iyadna ku yeelatay. Waxaa kaloo saamayn ku yeelatay inay macallimiinta qaarkood markay dee shantaa bilood xidhnaatay inay nolosha maarayn kari waayeen, qaarkood qoysaskii markaa ay u rareen inay baadiyaha markaa geeyaan.
Dawaarka iyo dharka iyo tolmaha ka shaqaysa. Marka product companygaygina wuu saameeyey, service companygaygina waa saameeyey. Weliba seasonkii aanu ku xisaabtamaynay, haddaanu nahay dawaarleyda, seasonkii aanu ku xisaabtamaynay ee ahaa Ramadaantii, dee saameyn xoog leh ayaa inagu keenay.
Hawsha Telesom doorkan ay u tafaxaydatay, iyadoo walba iska saaraysay bulshada mas-uuliyad gaara, tani waxay ahayd tuu culiiskeeda lahayd. Kulley waxaan is leenahay annagana wax badan baanu ka faa'iidaysanay, bulshadana wax badan baan nu tarnay oonu waxa weeyaan badbaadadeeda aad uga fikirnay.
Badan dee bulshada waxaan u sheegnay waxay aaminsan inuu kala duwan yahay xanuunkani, inuu dhib badan keenay, inuu dadka dilaa ku yahay, dadka inta aanu asiibin, inta faamiligooga una dhibaato ku keenin, inta uuna cid ka dilin ma aaminsana kulliga. Laakiin qofku wuxuu aaminayay marka qof ka mida faamiliga oo dadka faamiliga ugu jecel yahaya marka uu asiibo ee qofkaasi xanuunkaas u dhintay la yidhaahdo, maalintaasay aaminaantiisu bilaabaysa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Cilmiyeysan, dood cilmiyeysan, xafladahan oo kale oo wixii naga dhiman aynu kaga wada hadlayno, wixiinu wax aqoon ku dhisan ha noqoto. Dhallinyaradaas laakiin deg deg yar baa ku jira. Berigii kacaankii aanu ahayn waxaa la odhan jiray dhallinyarada waa mustaqbalka beritoole. Waxaad mooddaa inaanay berriba suganayn, mustaqbalka maanta doonayaan. Waana degdeginaan idin leeyahay, ma foga, waayo qof mar hadduu 65-ka gaadho waa ofrow, adduunyadoo dhan beshan bay gelisaa. Insha Allah wuu dhowya mustaqbalkiiniye, idina kii beritoole ahaan lahaa maanta ha ka dhigina.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.